Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 15-ka Disembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaynu kusoo ururinay dhammaan macluumaadka. Caawa waxaan u malaynayaa dhammaanteen waxaa noo taalla tacsiyaa noo taalla. Tacsida waxa waaye Aljaziira hadday tacsi u taallo, reer Nadaara Show iyaguna waa tacsiyeysan yihiin, sababtoo ah wararka xaqiiqda ah ee aan halkan idinkaga soo gudbiyo oo aad dagaalka Gaza iyo xaqiiqada iyo waxa meesha ka dhacaya aad kala socotaan, waxa aanu ka helnaa oo aanu ka soo xiganaa Aljaziira. Marka haddee tacsidaas waa la wadaagi doonaa. Dad baa dhintay, wariyihii wuu nabad qabaa, waa Ildaxduux, laakiin kameramaankii la socday ayaa goor dhoweyd dhintay, si la yaab lahuna u dhintay, weliba aada u fool xun. Waa idinkaga sheekayn doonaa arrintaas, waa ka hadli doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Yaxya Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta, oo hadal jeediyey, tilmaamay saacadihii lasoo dhaafay inta weerar ay geysteen iyo waxa ay hadda samayn doonaan. Abuu Cubayda oo isaguna caawa cod soo diray, sheegayna 100 taangi inay gubeen 5 maalmood gudahood, meelihii ay ku gubeen iyo sida ay wax u dhaceen iyo fariimo culus uu diray ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Jimcaha ee habeennimo. Waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad kala duwan. Haddaba barnaamijka caawa waa tacsiyadaysan yahay. Barnaamijka annagoo dhan waa tacsiyadeynaynaa Saamir Abudiqa, kaamiramaankii weynaa ee Aljaziira, ee waxa aad halkan ka arki jirteen dadaalada Jaziira Gaza ku sugnaa raggii ugu waaweynaa ka mid ahaa ayaa caawa la sheegay inuu geeriyoodo. Saamir Abudiqa aan idintuso Jaziira warbixin ay ka qortay. Waxay leedahay: waxaa shahiiday saaxiibkeen Saamir Abudiqa. Waxaa sidoo kale dhaawacmay oo dhaawacan wariyihii weynaa Waa'il Aldaxduux. Labadooduba waxay ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday magaalada Gaza. Marka sheekooyin runtii cajiiba ku dhex jira geerida iyo shahiidkan dhintay, waxyaabo la yaab lahaa ku jira, runtii qof walba dareen ku abuurayo. Saamir Abudiqa Aljaziira wuxuu ku biiray 2004. Wuxuu ka shaqaynayay xafiiskooda Ramallah, wuxuu la shaqaynayay xafiiska qaybtaas. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Wuxuu dhashay 1978-dii. Wuxuu ahaa dhowr iyo 40 jir mubdic ah, wax sameeya, khabiir ah. Gaza oo xabaddu ka dhacayso oo dagaalu ka socdaan inuu tago ka shaqeeyo ayuu go-aansaday, si dadkiisa iyo dadkiisa iyo waddankiisa oo la haysto uu uga qeyb qaato, sidii xaqiiqda waxaa ka jira halkaa uu Jasiira uu kala shaqeeyo. Saamir Abudaqa xaaskiisa iyo caruurtiisu waxay deganaayeen baa la yidhi oo degan yihiin hadda Belgium. Mar walba way la soo hadlayeen, waxay lahaayeen: "Xaaladdu ma fiicna, ka waran?" Labay mid tahayuu lahaa: inaan shahiidno oo halkan ku dhimanno iyo inaan dalkeenna u adeegno oo cadowga kusoo duulay dhibaatada uu ku hayo dadkeenna aan adduunyada gaarsiino. Marka Ilaah ha u naxariisto ayaan leenahay Saamir Abudiqa. Wuxuu ahaa Sida ay sheegeen Jaziira, qof aada u wanaagsan, farsamo wanaagsan. Jaziirana waxay sheegtay inay aada u tabi doonaan oo tiir weyn oo ka baxay, farsameeqaan weyn, cameraman weyn oo khibrad leh oo telefishinka ka tirsan oo xafiiska Gaza iyo Falastiin ka shaqaynayay inuu ahaa. Waayahay, marka qaabku marka u dhaawacmay ayaan rabaa inaan idiin sheego sida Jaziira ay sheegtay. Jaziira waxay sheegtay labadooda inay tageen madarasad, iskuul la duqeeyey. Iskuulka dee iskuul caadiya ma aha hadda, caruur iyo waxa ay dhigtaan iyo maaha. Iskuullada waa loo qaxaa hadda, waa horaa idinkugu sheegay. Hay-ad layidhaha UNRWA oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta ayaa iskuullo badan haysata. Iskuulladeeda ayaa dad badan ku qaxeen, sida cisbitaalada dad badanna ay ku qaxeen. UN-ka mar walba way u sheegayeen, waxay lahaayeen iskuulladaas dad masaakiina ku jiro, dagaalyahan kuma jiraan, waxba kuma jiraan, ee fadlan ilaaliya. Israa'iil markii lagu soo kululeeyo markaa dagaalka oo dad badan laga laayo, waxay ku qamaamaan oo ay duqeeyaan dadka rayidka ah. Markay iskuulkiiay duqeeyeen, waxaa goobtii tegay markaa weriye Waa'il Daxduux uu la socdo, Allaha u naxariistee, cameraman Saamir Abuudiqa, si ay bal xaqiiqda adduunyada, annaga aan ka mid nahay oo aanan meesha joogin, ay noogu soo gudbiyaan dhibaatada lagu hayo dadkaas iyo sida loo leynayo, meel iskuul ahna la duqeynayo. Aljaziira marka waxay leedahay, iyagoo shaqadoodii wata oo waxoodii duubanaya, howshoodii ku jira, waxaa timid diyaarad daroon ah. Kaamirada diyaaradda daroonka ku xiran ayaa laga arkay iyagoo dadkii dhibaataysnaa wareysanaya oo ka wareysanaya xaaladooda, noloshooda iyo sida loo duqeeyo, meeshana dad rayda inay joogaan, iyagoo shaqadoodii ku jira. Diyaaraddii daroonka ahayd ayaa madfac ku dhufatay halkii ay ku sugnaayeen weriyaasha. Labadoodu way isla dhaawacmeen, Waa'il iyo Saamir Abudiqa, kameramaanka Aljaziira iyo weriyihii labadaba way dhaawacmeen. Waaya, waa la kala cararay marka meeshii. Saamir marka kameramaanka dhaawaciisa wuu cuslaa, wuu carari waayey, wuu garguurtay, meel geesuu ku dhacay, aadna wuu u dhiig baxayaa layidhi. Laakiin Waa'il Daxduux gacantuu ka dhaawacmay isaga, lugaha way u fiicnaayeen, sidiisa kale waxba ma qabin. Wuu cararay, dadkii cararayuu raacay. Mar dambaa marka isbitaalkii u taga isaga meesha. Marka waxaa timid diyaaraddii daroonka ahayd, way soo laabatay. Ninkanoo kaamiradiisii weli ku dheggan oo raba wixii meesha uu ka duubay hadduu dhinto xataa in adduunyadu ay gaaraan oo Aljaziira u gudbiyo, ayay mar kale madfac ku dhufatay aa layidhi. Isagii meeshuu joogay aaduu usii dhiig baxay, dhibaato badanaana markaa ku dhacday. Marka waxaa la yidhi marka halkaas muddo ku dhow 6 saacadood ayuu yaalay ilaa Jaziira ay la hadlaan hay-adda ICRC, hay-adaha caalamiga ah, kuwa suxufiyiinta u dooda. Waa tahay. Marka markii dambe ayaa halkaas laga soo qaaday meydkiisa, kadibna waxaa la keenay cisbitaalka. Hooyadiis oo meesha ugu timid oo aad oo maaragtay u naxsan ayaa la arkay, iyo dad badan, suxufiyiintii oo dhan ayaa isugu tegay halkaas. Marka halkaas ayaa isaguna uu ku dhintay. Marka Waa'il Daxduuxoo marka sariir saaran isagana, wariyihii Aljaziira ee isla socdeen, oo shoogsan oo ka sheekeynaya wixii dhacay, ayaa isaguna Jaziira ay warbixin ka duubeen, isagoo u tacsiyadeynaya ehelka, xaaska, caruurta iyo dhammaan dadka Falastiin geerida. Wuxuu sheegay inuu ahaa geesi, inuu ahaa qof mar walba jecel inuu kamerada kula diriro cadowga dhibaateynaya shacabka. Marka Waa'il Daxduux marka wuxuu sheegay sida ay wax u dhaceen inay ahayd arrin aada u naxdin badan, in saaxiibkiisu aada u dhaawacmay, ayna awoodi waayeen inay u gurmadaan oo ay soo qabtaan oo ay soo kaxeeyaan, maadaama asaga uu socon karay. Waaya, marka waxaa ku horumareynaa mudiirka ama telefishinka Aljaziira, maamulahooda Falastiin, magaalada Ramallah, Waliid Al Cumari. Wuxuu ka hadlayaa waxa uu ahaa Saamir.
الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. باسم جميع زميلاتي وزملائي سامر أبو دقة ننعى وفاته شهيدا بصاروخ لطائرة استطلاع إسرائيلية وهو على رأس عمله، وكان إلى جانب زميلنا العزيز وائل الدحدوح الذي أصيب بجراح، نسأل الله أن يشفيه منها سريعا.
Wuxuu u tacsiyeeyey maamulaha Waliid Al Cumari ehelka, qaraabada, wuxuuna sheegay in diyaarad drone ay ahayd midda weerartay wariyaashooda. Wuxuuna sheegay inuu u tacsiyeynayo ehelka Saamir Abudiqa, Waa'il Daxduuxna uu Ilaahay u weydiinayo inuu caafimaado.
يشفيه منها سريعا. سامر أبو دقة عندما التحق بالجزيرة عام 2004 أنا عملت معه عدة سنوات قبل أن نمنع من الوصول إلى قطاع غزة، وذلك كان يعمل مصورا وكان يعمل أيضا فني مونتير، وهو شاب خلوق وكان مجتهد ومثابر ودائم التقدم. ما جرى اليوم لابد من الإشارة فيه أولا بعد أن نشاطر.
Wuxuu sheegay 2004-tii ayuu nagu soo biiray. Wuxuu ahaa cameraman jecel inuu horumar gaaro, waxbarto. Sidoo kale wuxuu ahaa muntij, wax soo saare, qof barnaamij soo saare ah oo hal abuur leh oo aada markaa u wanaagsan. Marka qof maaragtay runtii aada u wanaagsan uu ahaa, uu yidhi, dhalinyaro ah, jecel shaqadiisa, wanaagiisa. Marka qof aada u wanaagsan uu ahaa kaasu. Marka wuxuu ahaa maamulaha Aljaziira Falastiin, gaar ahaan xafiiska magaalada Ramallah. Gabar iyadana la yidhaahdo Hiba Caqiila oo ah reporterska ama gabdhaha wariyayaasha ee kasoo warama Gaza ayaa waxay leedahay cameraman ayuu noo ahaa. Dhammaanteen waxaan ahayn dad walaalo ah oo jooga Gaza, waa ka shaqaynaynay. Wuxuu ahaa qof xirfad badan ay leedahay. Markuu videoga kaa duubayo, meeshaad joogsanaysid, khataraha kugu dhici kara, waxa dhan nin aada u yaqaana ahayd. Marka inta ay hadlaysay waxaa ka socotay ilinta, aad ayayna maaragtay murugada uga muuqatay.
نعم، أسمعك الآن.
الميكروفون معك هبة.
لم أكمل السؤال، ولكن أبدأ بأن أقول رحم الله زميلي سامر. بالتأكيد يصعب علي أن أتحدث عن سامر بصيغة الماضي، ولكن سأتحدث عن سامر الزميل، سأتحدث الآن عن سامر الإنسان. سامر عمل معي ومع مكتب الجزيرة لأكثر من 20 عام.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas intaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu annagana tacsida iyo murugada la qaybsanaynaa Jaziira iyo tiimkeeda. Annagana waan u ducaynaynaa Saamir. Waxaan leenahay Ilaahay shahiidnimada iyo shahaadada ha ka aqbalo. Idinkuna dee u duceeya ninkaas miskiinka ah oo maaragtay cameramaanka ahaa. Annagu dee ehel baan nahay gaar ah haddaan nahay reer Nadaara Show iyo Aljaziira, maadaama aan aada isugu xiran nahay oo xaqiiqda wararka inta badan Jaziira aynu ka qaadano. Waa tahay, goordhow waxaa hadlay afhayeenka Xuutiyiinta, ninka la yidhaha Yaxya Sariic. Waxa uu ka sheekeeyey shaqada ay qabteen. Dhowr arrimood uu ka hadlay Yaxya Sariic. Wuxuu sheegay Inay weerareen laba markab saacadihii ugu dambeeyey. Markabkii way qafaasheen lalahaa inaysan qafaalan ayuu muujiyey. Waa garaacnuu dhahay, gantaalaha ku garaacna. Waxaan sameynaa, uu yidhi, dhowr qodob. Marka ugu horeysa waa la hadalnaa markabka, waxaan ku niraanaa meeshaasaa u socotaa, Israa'iila u socotaa, ka laabo. Markuu diido rasaasaa ku ridnaa digniin ah. Markuu iska dhaga tiro markaas waayuu dhahay marka aan duqaynayno. Marka cid naga celi kartana male, annagu hawshaas waa qabanaa, haddana shaqadaasaan qabanay, waddadana waa noo go-an tahay, wax soo mari kara maleh, ayuu yidhi Yaxyaa Sariic. Waana sii wadaynaa, waxayna ku xiran tahay, uu dhahay, Israa'iil inta ay iyadu ku hayso dhibaatada Gaza, annagana wixii tabarteenna ah oo aan ka goyn karnaa ka goynaynaa. Haddana waxaan leeyahay gebi ahaanba way xirantay dekadii ay Israa'iil ku lahayd Badda Cas ee Iilaad. Marka meelahaas kale iyo Yurub iyo Turki iyo dhulkaas haddii laga soo wareegaa, meelahaas ay wax uga imaan karaan. Halkan Xuuti waa gooye. Haddaba aan dhegaysano afhayeenka hadalkiisa.
في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية ضد سفينتين حاويات MSC ألانيا و MSC بلاتيوم كانتا متجهين إلى الكيان الإسرائيلي.
MSC Plania iyo MSC Platinum waa laba markab ayaan weerar ku qaadnay, ayuu leeyahay, saacadihii ugu dambeeyey.
وقد تم استهدافهما بصاروخين بحريين.
Waxaan ku weerarnay laba gantaal oo kuwa badda ah.
إن عملية الاستهداف جاءت بعد رفض طاقميهما الاستجابة لنداءات القوات البحرية اليمنية وكذلك الرسائل التحذيرية النارية.
Weerarka waxa uu yimid markii aan la hadalnay oo ay naga diideen. Rasaasaan ku furnay digniina, way naga diideen, kadibna dhagaha ka garaacnuu leeyahay.
إن القوات المسلحة اليمنية تطمئن كافة السفن المتجهة إلى كافة الموانئ حول العالم عدا الموانئ الإسرائيلية بأنه لن يصيبها أي أذى، وأن عليها الإبقاء على جهاز التعارف مفتوحا.
Wuxuu leeyahay bartilmaameedkeennu annagu waxa waaye maraakiibta Israa'iil u socota keliya. Adduunyada, shirkadaha, dadka dhan waxaan u sheegaynaa maraakiibta kale ee halkaa iska maraysa way socon karaan, laakiin amaa Israa'iil haddaa u socoto, bartilmaameedkeenna waa kaas.
القوات المسلحة اليمنية لن تتردد في استهداف أي سفينة تخالف ما ورد في بياناتها السابقة. إن القوات المسلحة
Kama laba labayn doono markab kasta oo u socda Israa'iil oo awaamiirtii aan horay usoo saarnay khilaafa inaynu weerarno. Cidaan uga baqayno malowle, ma ka laba labaynayno taas.
اليمنية تؤكد استمرارها في منع كافة السفن المتجهة إلى الموانئ الإسرائيلية من الملاحة في البحرين العربي والأحمر حتى إدخال ما يحتاجه إخواننا الصامدين في قطاع غزة من غذاء ودواء.
Waa wadaynaa, waana la diriraynaa, maraakiibtoodana waa gubaynaa inta ay iyaguba wadaan cadowtinimada ay ku hayaan walaalaheen reer Gaza oo ay gaajo ku dileen, cuno la-aan iyo dawo la-aan ay dhigeen.
شهيد. صنعاء، 2 من جمادى الآخرة 1445 للهجرة، الموافق لل15 من ديسمبر 2023.
15-ka Disembar ayaana hadalkan magaalada Sanca, caasimadda Yeman, ka soo saarayaa, ayuu leeyahay. Marka warkiisa wuxuu isugu jiray caddaymo inay weerar qaadeen maalmihii lasoo dhaafay, gantaalahana iyagu ay ku rideen maraakiibta qaar gubanaya. Barnaamijkan kii ka horreeya idinkugu sheegay. Haddana inuu weli meeshii ay u taagan tahay, markabkii soo mara Israa'iil u socda inay weerarayaan. Mana ka laba labaynayno. Maraykan maraakiib kasta ha keeno meesha, waxaas ma jiraanuu leeyahay. Inta iyaguba ay dhibaatada ku hayaan Gaza, annagana waan ku haynaynaa. Waayahay, marka qaybtaas Xuutiga iyaduna halkaa baynu kaga gudbaynaa. Qaybta kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno caawa waxaa hadlay Abu Cubayda.
Abu Cubayda wuxuu ka hadlay dhowr arrimood. Marka ugu horeysa, waxa uu sheegay in taageerada Maraykanka ee indhala-aanta ah ee hubka iyo wax walba Israa'iil uu siinayo inay macnaheedu ka dhigan tahay inay la dirirayaan awoodda ugu weyn adduunka, inay Xamaas la dirirayaan iyo kooxaha Falastiiniyiinta. Midda labaad, wuxuu ammaan u jeediyey wiilasha mujaahidiinta, uu yidhi ka dagaalamaya Shujaaciya, maxay ahayto, Khan Yunis iyo Sheekh Ridwaan, Beytlaahiya, dhammaan meelaha dagaalka culus uu ka socdo, iyaduna wuu la hadlay. Midda kale, shacabkoodana wuu la hadlay. Wuxuu dhahay: "Sabra, maanta waxa laydinku dhigayo waa iyagiyo soo wareeray oo aan uga soo adkaanay dagaalkii tooska ahaa, waa uga adkaanay. Markaasay waxay soo aadayaan shacabkii masaakiinta ahaa. Dulqaata, waa guulaysanaynaa." 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay 100 taangiyo iyo alaab kale isugu jirta ayaanu halkaa ku gubnay, uu leeyahay. Bal horta.
رأسها الإدارة الأمريكية التي تسير الجسور الجوية لدعم هذا الكيان وكأنها تقاتل دولة عظمى من أقطاب العالم.
Waxaan la diriraynaa, u dhahay, dowladda adduunka ugu weyn, waayo waxay samaysay jisri ama buundo cirka ah oo ay diyaarado ugu keenayso hub, bambooyin iyo wax alla waxay rabaan.
وفي حين يرى العالم أجمع كيف يدمر مجاهدون آليات العدو المدرعة ويحرقونها بمن فيها من جنود غزاة قتلة، فإنه يرى كذلك أن العدو يصب نار حقده وغطرسته على المدنيين الأبرياء.
Wuxuu leeyahay baabuurta aan gubnay ogaada, 100-ka aan gubnay cidla ma ahan, uu leeyahay, keligood ma soconin, wixii ku jiray waa ku gubnay, waa ku dhalaalin, uu leeyahay. Dadka muslimiinta dunida, dadka reer Falastiin, dadka guud ahaan caalamka ee xornimada jecel ee dhibaatada iyo dulmiga diidan, waxaan u sheegayaa nimankan inay halkan kusoo lugo-een.
كما نفذ مجاهدون على مدار الأيام الخمسة عددا كبيرا من الكمائن المحكمة ضد قوات راجلة للعدو في جباليا والشيخ رضوان والشجاعية والوسطى وخان يونس، تمثلت في استدراج قوات العدو أو الكمون لها في مبان رصد مجاهدون إمكانية دخول العدو إليها، ثم تفجير عبوات مضادة للأفراد.
Waxaan ku sameyn, uu leeyahay, Jabaaliya, Shujaaciya, Xayo Ridwaan, meelahaasoo dhan kuwii soo galay, qaarna waxaan la dhacnuu leeyahay rasaasta boobaha ah, qaar waxaan ku dhufannay Alyaasiin, qaarna waxaan u dhignay miinooyin, uu leeyahay. Waxaan ku duminay guryihii ay ku jireen, intaasaan ku baabi'inay. Marka ugu dambayntii marka wuxuu leeyahay hala adkaysto, nasrigu wuu imaanayaa. Waxaynu noqon doonnaa dhammaanteen inaynu guulaysanno ama inaynu shahaado qaadanuu leeyahay. Wax ka dhexeeya ma jiraan, marna ma dhacaysuu leeyahay cadowga nagu soo duulay inaan isu dhiibno oo aan maaragtay dhulka dhiganno, u rukuucno oo aan idhaahno waxaa rabtid naga yeel, ma dhacaysuu leeyahay. Ama waa dhimanaynaa, shahaadaan qaadanaynaa, ama waa ka guulaysanaynaa. Haddana waa tusnuu dhahay awoodda iyo nasriga iyo goobta fagaaraha ah waxa aan ku tusno. Shacabkeenna ayuu ku qamaamaa markaan layno, shacabka iyaguna bambooyin iyo madaafiic ku garaacaan. Haddaba intaasaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii caawa oo aan kusoo qaadanay macluumaadkii ugu dambeeyey wixii waaweynaa ee ka dhacay Gaza. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha u boogadhayo. Idinkuna u duceeya dhammaan dadka Falastiin dhibaatada ay ku jiraan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.